Safarkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta ku yimid Muqdisho, saddex faa'iido ayaa ugu jirtay Soomaaliya. Itoobiyana waxaa ugu jirtay saddex qodob oo faa'iide ah. Laba qodobna maanta waa lagu dharbaaxay ama waxa ay Soomaaliya u ahayd guul weyn, Abiy Axmedna xaggiisa waxay ka ahayd guuldarro dunida marka loo eego iyo sawirka Soomaaliya maanta ee gudbisa. Marka laga soo tago mucaaradnimada dowladda, dhaliilaha ay leedahay, gaabiska kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, haddana waxaan rabaa inaad saddex dhacdo oo Soomaaliya dan ugu jirtay oo safarka Abiy Axmed iyo heshiiskii lala galay Etoobiya laga dhaxlay, iyo saddex qodob oo Etoobiya ayadana badbaado u ahayd. Saddexdaasi qodob waxay kala yihiin: Soomaaliya waxay ka faa'iiday in Etoobiya diblomaasiyad ahaan la dareensiiyey in laga xoog badan yahay oo looga saameyn batay gobolka Geeska Afrika, Afrika oo dhan iyo adduunyada inteeda kale, oo Etoobiya ay weysay hal wadan oo adduunka ku yaala oo taageera go'aankii ay Somaliland heshiiskii waalida ahaa ee la gashay. Etoobiya waxay halkaasi kala soo laabatay jab culus, Soomaaliyana waxay halkaasi ku gaartay guul weyn oo ah in ay diblomaasiyad ahaan Etoobiya la tusiyey inaysan waxba ku haynin adduunyada. Qodobka labaad oo Soomaaliya ay ka faa'iido waxa weeye in Etoobiya aysan hadda wixii ka dambeeya ku xadgudbi karin madax bannaanida Soomaaliya oo aysan geli karin heshiis la mida kii oo ay la gashay Somaliland, inkastoo ay suurtagal tahay qalaasaha iyo faragelinta Etoobiya dalka inay sii jiri karto ilaa dowladnimada Soomaaliya xoogeysato. Haddana waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu soo xiray is-afgaradkii waalid ahaa ee Etoobiya ee Somaliland la gashay, mid kalena aysan geli karin oo ay dareentay inay qaldan tahay. Qodobka saddexaad waa in Etoobiya ay soo dhoweeyeen markii ugu horeysay ciidan Soomaaliyeed, amniga magaalada Muqdishona ay ciidan Soomaaliyeed ay joogeen, halka markii hore markii uu tago madaxtooyada qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale airportka markuu kasoo dego oo salaan ka qaadan jiray ciidamo ajnabi ah oo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ka mid a, madaxtooyada Soomaaliyana albaabka oo gelayo iyo gaariga markuu ka degayaba ay ciidan ajnabi ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ka mid a ay albaabada ka furi jireen, meeshan uu ku arki jiray. Laakiin hadda wuxuu ku arkay ciidan Soomaaliyeed ayuu salaan ka qaatay, aada loo diyaariyey labis ahaan iyo sidoo kale tababar ahaan diyaarsanaa. Markii uu madaxtooyada soo gaarana ayaga ayaa ka horreeyey. Magaalada Muqdisho intii uu kusoo safrayay oo dhanna waxaa lagu arkayay ciidamo booliisa oo qalabaysan oo diyaarsan, ciidamo ka mida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan kale oo ka mida hay-adaha ammaanka. Ayadana waxay ahayd sumcad kale oo weyn oo Soomaaliya maanta ay ka dhaxashay safarkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wuxuuna u yimid Muqdisho oo ka duwan Muqdishadii uu hore u arki jiray iyo magaaladii ciidamada ajnabiga ah ay buuxeen, amnigiisa ay sugu jireen. Faa'iidooyinkaas iyo kuwo kale oo badan ayay Soomaaliya ka heshay safarkii Abiy Axmed. Laba kalena ku darso marka. Labada kale waxaa weeye guud ahaan maamuuska maanta loo sameeyey Abiy Axmed oo magaalada Muqdisho ku arkay calamada wadooyinka lagu xardhay, ciidamada la diyaariyey, dadweynaha diyaarsan oo shiribka ay qaadeen garaac ku ahaa iyo wadna xanuun Abiy Axmed oo la dhahayay Afrika waa walaalo ama waa mid haddii laakiin laga helo wey, oo loo raacinayay inaysan qofna qof kale ku xadgudbi karin. Hab maamuuskaas iyo diyaarinta maanta loo sameeyey waxay ahayd wax aada u wanaagsan oo dowladda Soomaaliya ay samaysay, iyo sidoo kale magac dadka Soomaalida u gudbay. Qodobka kale ee Soomaaliya faa'iidadu u ahaa ama Etoobiya maanta lagu karbaashay waxaa ka mid ah futushaarigii uu ku safri jiray oo Soomaaliya dhowr jeer ku yimid, maanta mid lamida loo soo gashaday. Ayadiina waxay ahayd hab maamuuska madaxweynaha ama protocolka madaxweynaha dadka qaabilsan inay maanta u babacdhigeen waxyaabaha lagala kulmi karay Abiy Axmed. Afarta shantaasi qodob Soomaaliya ayay ahayd. Saddex qodob waa faa'iidada heshiiska guud ahaan laga gaaray iyo safarkii maanta, laba qodobna waa dhoolatuskii iyo wixii Muqdisho ay ka samaysay Villa Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliyeed oo Abiy Axmed maanta oo la cajabay. Waxaa kaloo cajiib ahaa, waan kugu darayaa, in Liido maanta la geeyo oo kasoo qadeeyo oo khayraadkii badda Soomaaliya cuntooyin ka samaysan inuu halkaasi kusoo cunana, xeebtii uu soo daawadana, ayadana waxay ahayd wax kaloo maasha Allah ah oo ay mudan tahay dowladdii Soomaaliyeed in lagu ammaano. Inta Soomaaliya u qaado, Etoobiya dhankeeda maxay faa'iido wey marka? Etoobiya waxay faa'iiday inuu ka haray culeys diblomaasiyadeed oo xoog leh oo dunida ka saarnaa oo lagu eedeynayay inay gobolka Geeska Afrika xasrad ka wado, inay Soomaaliya burbur ay la rabto, in ay dunidu la yaabtay damaca waalida Etoobiya iyo caqabado kale oo Itoobiyaanku ay la kulmayeen oo albaab kasta markii uu garaacay Abiy Axmed ugu dambeyntii uu ku khasbanaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliyeed uu la macaamilo.
Qodobka labaad oo Etoobiya ay faa'iido waxaa weeye inay sii joogaan ciidamadeeda Soomaaliya oo kumanaanka ah oo markii hore hubanti la'aan xaalad ah ku jiray, qarkana u saarnaa in Soomaaliya laga bixiyo, taasoo Etoobiya dhaqaale ahaan iyo gudaha waddankeeda rabshadaha ka jiraba dhibaato kale xoog leh ay ku keeni lahayd Etoobiya. Arrintaas ayadana culeys ka har ayay ahayd. Waa mid ka mid a faa'iidooyinkii ay ka heshay heshiiskii December ee sanadkii hore ee la gashay Soomaaliya. Qodobka saddexaad, laakiin markii horeba Soomaaliya ay ogoleed, haddana Etoobiya faa'iido waxa weeye in ay badda Soomaaliya soo gaari doonto, kuna gaari doonto heshiis caalami ah oo ganacsi, taasoo markii horeba dowladda Soomaaliyeed aysan diidin. Tusaalena waxaa kaaga filan khudbadihii dhowrka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey iyo heshiiskii ay hore u wada gaareen dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Etoobiya ee ahaa maalgelinta shan dekedood oo Soomaaliya ku taala. Marka Etoobiya badda Soomaaliya weligeed waa loo ogolaa inay soo gaarto, laakiin qaabka ay kusoo gaaraysa way dhibaatooyinka wixii ka taagnaa. Hadda isla qaabkii loogu ogolaa ee heshiisyada caalamiga ee maalgashiga iyo ganacsiga ayay ku khasbanaatay in Etoobiya kusoo gaarto badda Soomaaliya. Ayadana faa'iidooyinkaas ayay Etoobiya ka heshay ujeedadeedii badda Soomaaliya iyo faragelintii ee dalkan ka waday. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub Soomaaliya iyo Etoobiya. Intii uu soo dhaweyntiisa ay socdeen, meelaha qaar dila ka dhacay, wadooyinkii xirnaa waa lagu dhibtooday, sidoo kalena hoobiyaala garoonka meelo ka mida lagu soo tuuray. Laakiin dhammaantoodba waxay ahaayeen waxyaabo la rabay in Soomaaliya iyo amnigeeda iyo wixii dowladdu ku faanaysay lagu fashilin rabay. Waxaa muuqanaya dadaal xoog leh hay'adaha ammaanku ay sameeyeen iyo dowladdii Soomaaliyeed. Soomaaliyana Etoobiya caawa uu ka baxay, ama ra-iisul wasaarihii Etoobiya wuu baxay, waddankiisoo dib ugu laabtay isagoo aan wax dhibaataa la kulmin. Dadkii Soomaaliyeedna culeyskii ay la kulmeen waxay ku bedesheen sharafka iyo magaca maanta u gudbay Soomaaliya. Aad aa umahadsan tahay. Aragtida qaybta hoose faallada noo waray, muuqaalkan si shirgaray. Amaana Allah.
Soomaalida waxay tiraa maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Wadda xiran maanta horta nooguma horeyso. Waxa meeshaa yaal waa dhagax, waxa meeshaa kalena waa dhagax. Haddii aan ka hadalno mawduuca ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Soomaaliya taariikhda ilaa ninka la yidhaahdo Axmed Gurey waa la ogyahay. Soomaaliya badda waa u beec, biriguna waa u beec. Meesha shacbiyad Soomaaliyeed oo dalkooda difaacata ma laha. Dadka waxaa isaga qaldan xukuumadda iyo dowladda. Dowladda shacabka waayo. Xukuumadda waddanka joogta Soomaaliya danteed ma hayso. Shacbiyad Soomaaliya loo baahan yahay oo dalkooda difaacata. Ra'iisul wasaare Etoobiya imaanaya, inta imaanaya, inta waxyaalo ka badan dhunsan. Ma fahanta? Baddiyaa xaaluftay oo maraakiib adduunya ku jirtaa oo kalluun laga leeyahay oo birigiyaa kala xiray oo qabiilaadkaa islaynaya. Ma fahantay? Marka adeerow maxaan ka hadalnaa maanta? Maxaan ka hadalnaa? Aniga saaka niman waxaan ka soo qaaday Kaaraan, waxaan geeyey meeshaan beerta nabadda. Markaan soo socdo waa soo socday, taleefon ilmaan isgoolgay rabay. Markaan Shabeelle maraa layga soo celiyey, waa baxay. Buunda labaad, buundada Salooti ayaan waxaan isiri kor ka soo wareeg, buundada afkeeda layga soo celiyey. Dhinaca Fasooniyaan aaday, waa layga soo celiyey. Maxaa marka maxaa nolosha xaggee taalla? Waddooyinkan waxay xiran yihiin 10 sano. Halkaa dariiqo masala markaan waqooyi Muqdisho ka hadalno, halkaa dariiqo Shabeellaa furan. War cidan kuwaan maan la hadlaa, kuwaas maan baaqu diraa, kuwaasaan baaqu diraa, Xamse Xasan Sheekhaan baaqu diraa. Ummadda Soomaaliyan la hadlaa, dalka adinkaa iskale, dalkiina difaaca. Dowladdu meeshaa ma taalle.